Alxamdu lilah wsala allahu wslama wbaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraami ajmaciin. Waxaan ku jirnay muxaadarooyinkeenii xajka iyo cumrada iyo ziyaarada nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Waxaan hore u soo qaadanay intiinii la socotay arkaanta xajka uu iska leeyahay. Ogowda arkaanta xajka, cumradana arkaanay u yihiin ila alwuquuf bicarafa, intaas ku kala duwan yihiin. Waxaan hore u soo qaadanay ixraamka, wakhtiga uu leeyahay, makaamka uu leeyahay, aadaabta, sifada, kulli waa soo qaadanay. Waxaan kaloo soo qaadanay muxaadaradeenii hore dawaafka, sida uu kala yahay, wixii waajibaada, wixii sunana, wixii aadaaba. Muxaadaradeennan waxaan ku qaadan doonaa, ku dhammaystiri doonaa arkaanta sacyiga iyo xalqiga ayaan ku qaadan doonaa. Sacyiga maxaa loola jeedaa? Sacyiga dad badan oo culimaha oo cilmigan xajka sharxa af carabiga ku jira hadaladooda, dadka Soomaaliyeedna wixii waxay rabaan af Soomaali in loogu sharxo. Sacyiga waxaa la yidhaha macnahi waa orod waaye, yacni in meel laga ordo meel la tago wey. Orodkaas marka laba buurood oo yacni midna laga tegaayo midna la tegaayo ayaa loola jeedaa sacyiga. Yacni mar ayagana sacyigu keligiis ma aha rugni mustaqila ma aha. Sacyigu wuxuu raacaa socodka orodka oo Safa iyo Marwa, dawaafku ku xiga. Marka qof yacni ma jiro inta dawaafa aan sacyinaynin, ilaa qof yacni markaasi dawaafulquduum hore u soo sameeye maahane. Qofka hadduu markuu Kacbada soo gala mufridka ah iyo qaarinka, qofka kelida soo yeela xajka ama xiriiriyey, hadhowta sacyi lagama rabo. Laakiin qofka mutamatica waa soo barane oo raaxaystay, oo qofkaasi sacyiga waxaa la socda, yacni dawaafka sacyiga la socda. Cumro kastana dawaafka sacyigu kama haro. Labada ragcood dawaafka markuu dhammeeyo qofka xaajiga ama muctamirka ah, yacni waxa weeye waxaa sunno ah inuu Xajarul Aswadka aado. Xajarul Aswadka inuu aado dhinaca uu ka baxo ayaa sunno ah. Weliba waxaa sunno ah laba ragco oo sunnatu dawaaf ah in sidaan hore u soo sheegnay uu tukado wey. Labada ragco wuxuu ku tukanayaa Maqaamu Ibraahim, dhaluu ku jiraa. Nabiyullahi Ibraahim saan soo sheegnay meeshuu ku istaagay cagihiisii dhalo weynaa la geliyey, nalaa ka dhex daaran habeenii maalin. Yacni meeshaa dhabarkeedu ku tukani. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Nabiyullahi Ibraahim meeshuu istaagay musalla ka samaysa ku tukada. Laakiin xujayda waxaa arkaysaa si wixii waa sunno, qofkii cilmi ma leh wuxuu isleeyahay ku tuka Maqaamu Ibraahim dhabarkiisa, waana zaxmad, kuwa dawaafa iyo kuwa tukaa, wixii uu ku is istaagi wey, waa dembi. Meel kastoo masjid ka mida isaga tuko haddii zaxmaddu ay cidhiidhi tahay ama ka dheeraa wey. Sacyiga markaad dawaafka dhammayso ayaad waxaad arkaysaa laba waddaa loo maraa. Labada wadoo loo maraba dowladdu waxay u samaysay yacni astaan ama fallaar ku tusinaysa, yacni hunaa assacyi bayna Safa walmarwa, halkan ka gal sacyiga buurta Safa la yidhaah iyo buurta Marwa la yidhaahdo. Sida sunnadaa markaa baabka la yidhaha Baabu Safa ilaa hadda waa ku yaallaa meesha Baabu Bani Makhzuum, halkaa inuu ka baxaa sunno ah. Wuu soconayaa marka, buurtu waa dalcad, buurta Safa ayuu tegayaa. Markuu buurta tago, haddaan askartu cidhiirin, xujaydu ha iska ilaaliyeen inay askarta la dagaalaan oo dadka dowladda ah ama nidaamka ilaalinaya xujayda, askarta loo yaqaano ama shaqaalaha dowladda ah, ayaa waxaa laga yaabaa mararka qaar inay kuu diidaan sunnooyinka kutubta qoraayaan inaad intaad istaagto Kacbadii u jeysata aad ducaysato. Zaxmadda daraaddeed soco lagu yidhaha, yalla ruux lagu yidhaha soco, iska soco, dhib ma lahan, waa sunno. Shay kastoo sunnaha waxaa ka daran dadka muslimiinta iyo nidaamkood khilaafto ayaa ka dhib badan wey, maadaama ay Ilaahay kugu waajibin. Laakiin hadday kuu suuro gasho buurta Safo, hadda waa la jejebiyey oo waxaa laga soo reebay in yaroo kuusa, laakiin xilliga hore buur dheer ay ahayd. Buurtaasuu fuuli, waxaa u muuqanaya marka Kacbada ay u muuqanaysa wey. Kacbadaasoo u sii jeeda ayuu tawxiidsana oo takbiirsan: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar calaa maa hadaana, walxamdu lilaahi calaa maa awlaana, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiit, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kulli shayin qadiir, laa ilaaha ila allahu waxdah laa shariika lah, anjaza wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila allahu walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu ddiina walow kariha alkaafiruun. Markaasuu ducaysanayaa. Hadduu jamaaco wato, jamaacaduu u ducaynayaa wey. Adduun iyo aakhiro ayuu ku ducaysanayaa wey. Ducadaas waa la aqbalaa, meelaha ducooyinka lagu aqbalo ayuu ka mid yahay wey. Ducadaa markuu dhammaysto wuu daadegayaa marka sacyigaa u ballaabanaya, wuxuu aadayaa dhinaca Marwo. De waddankan waxaa waa waddan Ilaahay barwaaqiyo weye, meel nalal iyo waxaa loo sameeyey mukeyfaad iyo.
Maba dareemaysid haddaan cidhiirigu kugu badan. Waad arkaysaa dadka sii socda wey. Halka ayuu soconayaa. Ragga waxaa sunno ah markii ay gaaraan labada jiitimood ama nalalka dhaadheer oo cagaarka labada dhinac sii socod iyo soo socod baa ku yaaliin, inay ordaan oo xoog orod aan ahayn, laakiin dhexdhexaad ay ordaan, laakiin dumarku ma ordayaan. Haddii uu waayo meel uu ka ordana, dadka yuu jajabin. Halkaa markuu ka baxo, wuxuu ku tegi doonaa buurta Marwa. Ayada dowladdu aad ayay dhulku ula sintay. Waayihii hore oon tegi jirnay xoogaa way dheereed, laakiin dadkii iska fadhiisanayo ku ducaysanayo. Marka waxay ku shubeen kiimika lagu shubo, sagxadaa laga dhigay, laakiin calaamadii ku taalo oo bidaayatu Safa iyo nihaayatulmarwa, calaamadahaasaa ku soconaysaa. Markuu Marwo gaaro ayuu sidii oo kale haddana Kacbada ugu jeesan, intii hore ugu ducaysta ayuu ku ducaynaya. Marka dawaafka iyo sacyiga waxay ku kala bedelan yihiin, dawaafka meeshaa ka bilowda markaa ku timaadid waxa weeye waa kow, laakiin sacyiga meeshaa ka bilowdo Safaa markaa ka tagtid Marwo tagta waa kow, waa soo tagta Marwa ka soo tagtay waxaa timi Safa waa labo. Marka Safuu kaaga bilaaban toddobada, Marwuu ku dhammaanaya, Marwaad ka sii baxaysaa wey. Mar kastoo nalalka cagaaran aad maraysana raggu waa inay ordaan. Sunnadaasna waxaa loo jideeyey meeshana bahgooya dhulkan hadda sidaa Ilaahay u camiray ayaa Nebiyullaahi Ibraahim xaaskiisii Hajara iyo wiilkii Ismaaciil uu keenay. Meeshuu intuu dhigay oo wax yaroo timir iyo wax yaroo biyaa u dhigay ayuu ka dhaqaaqay asoon la hadlin. Gabadhiiba ka daba oroday, waxay tidhi: "Xaggee nooga tegaysaa?" Waa qiso dheer oo Qur'aanka lagu faahfaahiyey wey. Ilaahay aan kaga tegayaa wiri. Meeshaas ayaa waxaa uga dhammaaday gabadhii biyihii iyo timirtii, wiilkiyaa ka gaajooday. Ayadaa marka sida u orodo Safo markay ka soo daadegtay, maadaama daadeg ay tahay meeshay xoog u oroday, ayadiyaa la noolaynayaa wey. Marka sacyigu wuxuu iska leeyahay waajibaad, shuruud iyo sunan iyo aadaab. Waajibaadkiisu waa afar. Kow, horta waa inuu masaafada gooyo Safo iyo Marwa. Dadka qaaraa laga yaabaa Safo ka sokan inay ka bilaabaan, Marwo ka sokona inay ku yimaadiin, u ansixi maayo sacyigaas. Waajibka labaad waa tartiib. Tartiibka waxaa loola jeedaa in Safo laga bilaabo, Marwo lagu xijiyo. Haddii xisaabtaadii Safo ah ka bilowday, Marwo ah ku dhammayn laheed, ay Safo kugu dhammaato, khaladaa jira. Maxaa yeele nebigeenna markii la bilaabaya acmaashan xajka sala Allahu aleyh wasalam, asxaabtu waxay yidhaaheen: "Ma Safaan ka bilownaa mase Marwa?" Markaasuu nebigu yidhi: "Ibda'uu bimaa bada Allah." Xadiiska saxiixa ah, meesha Ilaahay ka bilaabay ka bilaaba. Marka Safa waa in laga bilaabo, Marwo lagu dhammeeyaa wey. Waajibka labaad marka waa sidaa, waa tartiibkaas in sidaa ay u kala horreeyaan. Waajibka saddexaad, toddobada mar tiradeeda waa in qofku dhammaystiraa. Hadda kahor waxaan xasuustaa nin xaaji ahoo xanuunka sokorta qabay, iska caamina ahaa oo nala deganaa, ayuu daallanoo afka u barinaya noo yimid. Keligiisoo cumro u baxay, xilliguna waa kululaa. Dawaafkii anoo maraaya ayaa wadnihii laga qabto yidhi. Markaasaa intaan biyo Zamzama soo cabaa idhi: "Ilaahu, inta kale aday kuu taallaa, inta kale iska dhammaystira Ilaahow." Markaasuu iska dharkiisi iska gashto oo wixii marka waa celin. Waxaan idhi: "Ilaahu, aday kuu taallaa maahane." Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashan wuxuu yidhi: "Wa atimu alxaja waalcumrata lilah." Xajkii cumradaada dhammaystir, haddaada dhammaystirin waa dembi. Marka toddobada mar waa inay kaa dhammaadaan. Waa nasan kartaa, mararka qaaraa salaadda lagugu aqima adigoo wada, waa tukanay, laakiin halkiiad ka sii wadanaysaa wey. Waajibka afaraad, sacyiga saan sheegnay keligii ma noqdo mustaqil, dawaaf saxiixa waa inuu daba dhacaa. Matalan dawaafkaagii hadduu khaldanaado, sacyigiina ma ansaxaayo, ma kuu khalda, waa isku xidhan yihiin wey. Marka waajibaadkaas afarta ayuu sacyigu leeyahay. Sunnooyinkiisa dikriga iyo ducada wey. Labada buurood saan soo sheegnay, qofku waa inuu ku ducaysto, siiba ducada ah "Rabbi ikfir warxam", Ilaahu ii dhaaf ii naxariiso, "watajaawaz", Ilaahu iska cafi, "camaa taclam", waxaad og tahay, "innaka anta alacazu", alla sharaf leh, alakramu, qiimo badanaa tahay. Allaahuma aatinaa fi dunya xasanatan, Ilaahu adduunyada wanaag nagu sii, wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Walow qara'a alqur'aana kaana afdala, haddii qur'aankiisii raatibkaa uu akhristana waaba sii fadli badan tahay. Waxaa kaloo la sunnaynayaa dahaara, yacni sacyiga waa ka duwan yahay dawaafka. Dawaafka dahaaradaadu waa inay dhammaystirantaa, laakiin sacyiga adoon weyse qabin waa iska sacyin kartaa, laakiin maxaa fiican inaad weyse qabto. Cawrada inaa asturantaha ayaduna waa sunno. Cawradaada hadday dax sacyiga feedanto waa caadi. Weliba waxaa arkaysaa xujayda koba nijaasa uu wataa musqulaha ku galo, wuxuu leeyahay hadhowt waa layga xaaqa, askartii ma ogola ama waa ilooba meeshii, halkaasuu boorsada ama bacda gashana waa ku dawaafa, ma jiro, waa xaamilu nijaasa. Wuxuu ku leeyahay dadka qaar ay aaminsan yihiin in dumarka la iska taataaban karo. Wuxuu ku leeyahay madaahibta kala ogol. Adeeru saas ma aha. Madhabkaagii haddaad xaram joogtay, haddaad xilli joogtay, ilaali dumarka. Adiga dumaraad u jeedo hadday aad taabato ama ay ku taabato waa weysaysanaysaa, laakiin waxa ku taataabanaya haddaadan fiirin laguma dirin.
Marka xujayda qaar waxaa arkaysaa kobaha nijaasta ay wataan, way ku dawaafayaan ama wayba ilan yihiinba, u ansixi maa dawaaf. Laakiin sacyiga kobahaas waa qaadan kartaa. Haa, waaya. Waxay kaloo ku kala duwan saan hore usoo sheegnay, orodka labada miil dumarka looma ogola. Sida fadliga badan waxaa fiican sacyiga iyo dawaafkaba xilliga dadku ka maran yihiin. Waa sida anugu aan xujaydan wado inta badan aan u sheego inaan idhaha: "Cumro ma rabtiin?" Haa. Xilliga oo xujaydu ay xaramku firaaqadaya, 7 saac, 6 saac aan soo kacno, aan dhammaysano cumradeenna iyo dawaafkeenna, hadhow salaadda aan tukanno. Ee xilliga dadku ay saxmadda yihiin inaad dadkii kala tuurtuurto, dadkii dhibtid, waa laga fiican yahay wey. Sacyiga sidaas oo kale waa in la xiriiriyo wey. Sacyiga waa in la xiriiriyo. Ruknigaas marka xagga nooga tegey waxaa la yidhahdaa alsacyu bayna Asafa walmarwa. Rukniga afaraad waa rukniga ugu weyn ee xajka, waa alwuquufu bicarafa. Carafa in la tago, la xaadiro. Yacni alxaju carafa, yiri nebiga sala allahu alay wasalam. Qofkii carafa dhaaftay xaj waa dhaafay, inta kale kab iyo ka dabatagay leeyihiin wey. Marka qofku uu dhammaado, hadduu muctamir yahay, wuxuu dhammaystirayaa wax yaroo saacado koobana cumrada u dhammaanaysa. Magaalada makuu isaga sii raaxaysanayaa oo iska libisan yahayo, hadduu reer watay iyo hadduu is udginayo wey. Laakiin waxa weeye waxaa laga maarmaana meeshan wuquufka Carafo intuu ka bilowdaa, yacni waxa weeye yowmu tarwiya ka bilowdaa. Yowmu tarwiya waa maalinka sideedaad ee bisha Carafa wey. Maalinka shaqadu adag bilaabanaysa wey. Waa maalinka sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad. Qofkii raba xajka 13aad dhammaystiri karaa. Waman ta'akhara falaa ithma caleyh. Shantaas maalin xujayda waxaan u sheegnaa waa 5 maalin oo 50 maalin ka dhib badan. Maalinkaas yowmu tarwiya xujaydu way ka tegayaan hoteeladoodii iyo magaaladii way ka tegayaan, waxay aadayaan Mina. Halka ayay aadayaan Mina. Markay aadaan, yacni waxa weeye ka hor maalinka toddobaad waxaa sunnaa in loo sii khudbeeyo, oo nebigeenna saas iyo madaxdiisii saasay ahaan jireen. Laakiin hadda dowladdan Sacuudiga rag saasoo dadka xujayda waa nin walba iyo naftiisa iyo xamladiisa in dadka lasii baro acmaasha ay qaabili doonaan. Dadku marka maalinka sideedaad markii halka ay ka tagaan Maka ay ka tagaan, waxaa sunno ah inay duhurka Mina u tukadaan. Mina ayay u tukanayaan, Mina ayay joogayaan maalinka sideedaadka iyo habeenka sagaalaadka. Maalinka sideedaad Dilxija, yowmu tarwiya waxaa loogu baxshay waa maalinka yacni biyo dhaansigaa la yidhaha. Maka ayaa biyo la'aan ahaa jirtay. Maalinka sagaalaad waagu markii uu yacni waxa weeye sida sunnadaana waxa weeye in Mina ay joogaan oo duhurka iyo casirka iyo maqribka ay ku tukadaan oo salaada subax ay tukadaan. Dadka qaar habeenkii dheelmada wey. Qoraxdu markay soo dhalato yowmu Carafa ayay u jeesanayaan dhinaca iyo banka Carafo, ayuu kusii ducaysanaya: "Allaahuma ilayka tawajahtu waliwajhika alkariimi aradtu, fajcal denbii makfuuran waxajii mabruuran, warxamnii walaa tukhayibnii, innaka calaa kulli shayin qadiir." Adkaarahaas waxaa u macnaynona lianna dikriga kutub gooniya laga qoray ama warqado gooniya lagu qortaa, qofku ducooyinka inuu ilaashado wey. Yacni waxa weeye sheekhu wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala, dadku waxay ka caado yeesheen Carafo inay sideedaadka galaan, habeenka sideedaadkaba ama habeenka sagaalaadka ay usii dheelmadaan. Waxaasoo dhan khilaafu sunna wey. Qofkaas in loo qubaysta ayaa sunno ah. Halkaa marka ayay joogayaan banka Carafo ay gaari doonaan. Carafo markay tagaan ayay waxaa sunnadu ay tahay Masjidu Namira, masjidka la yidhaahdo nebigu ka khudbayn jiray, inay tagaan. Hadda masjidka laakiin waa la weyneeyey, xujaydu waa inay iska ilaaliyaan. Qaybta hore Carafo maba ku jirtaba, qaybaha dambe ayuu u badan yahay in Carafo ay tahay. Halkaa ayay joogayaan maalimka. Waa maalinka ugu weyn xajka uguna fadliga badan, Ilaahayna uu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Halka ayayna ku tukanayaan salaadaha. Salaadaha madhabkeennu marka de waa in la dhammaystiro, inkastoo bacdu culimmadeenna ay qabaan in la gaagaabiyo, laakiin qofkii markaasi yacni waqti dhow soo galay ee 6 maalin ka hor soo galay isaguu gaabin karaa, laakiin dadka kale inay dhammaystiraan wey. Carafa marka maalimka wuquufkeeda laba shay ayaa waajibaya. Horta waqtigeeda wuxuu ka bilowdaa qoraxdu markii ay duhurka dhaafto. Inta ka horreysa waa un duco iyo adkaariyo qofkii sii jiifanaya, laakiin wuxuu geli wuquufka Carafa maalimka sagaalaadka markii qoraxdu ay dhexbartanka dhaafto oo duhurku galo ilaa laga gaaro habeenka markii waagu uu baryo, habeenka ciidka maalinka 10aad. Ilbiriqsi qofkii istaaga, sida dadka shaqaalaha oo kale oo Carafo galo, wax yar oo ilbiriqsiya xajki waa haleelay. Wixii kaloo cibaadaha waa gooni. Qofka istaagayana waa inuu ahal cibaado u yahay. Qof aan cibaade haduu lehayn, hadduu qofkii waasho ama miir daboolmo, waxba ka ansixi maayaan.
Wuquufkaas marka Carafo markii waxaa la rabaa duhurka la tukado, sidaba culimmadu ay dadka ku tarbiyeeyaan in qofku ooyin iyo Ilaahay baryihiisa iyo lagu dadaalo, sheekada iyo maalaayacniga iyo isjiijiidka iyo badaraa la waayey iyo saana masuusay banay iyo waxaasoo dhan waxaan meesha loo tegin. Waa dad badanaa is leedahay, war dadkan ma soo xajin miya? Halkaasaa la rabaa in aad loogu dadaalo. Ama Jabaluraxma waa sunna in la tago lagu soo ducaysto, laakiin waajib ma aha. Wuquufka marka sunnooyin uu leeyahay qofku inuu qubaysto, inuu Carafo galo, yacni inuusan Carafo gelin ilaa bacda zawaali wasalaatayn, qoraxdu inay zuusho mooyaane, khadiibku inuu khudbeeyo, yacni dadku inay ku dadaalaan meeshii nebigu istaagay sala Allahu alay wasalam, sakhraadaa la yidhaah, dhagaxihii nebigu waa Jabaluraxma wey, waa sunnooyinkiisay ka mid tahay. Inaan dadka la dhibin waxaa ka mid ah haweenku inaysan orordinaysa, fadhigaa waa astur badan. Haween qaar socsocda arkaysaa meelaha soo ararkeena, waxa oo dhan waa khilaafu sunna. Yacni qofka xaajiga yacni asagu ma soomayo, waa inuu mufdir ahaado. Dadka kale oon xajka joogin ayaa waxay ku helaan maalinka sagaalaad in sano hore iyo sano dambe loogu dembi dhaafo. Qalbi Ilaahay u jilcan, yacni fadaa'il fara badan ayaa ku soo aroortay maalinka Carafe, Ilahay inuu ugu faanayo malaa'igtiisa, uu leeyahay: "Addoommada bal fiiriya, yacni maadaama ay ii yimaadeen ayaga oo yacni basaasan." Waxaa ka mid ah, haddaan wax yar dul istaagno, waqtiguna waa iska ciriiriye, maa min yowmin, xadiiskii Muslim, Caaisha, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Maa min yowmin akthara", maalin ka badan ma jiro, an yuctiqa Allahu tacaala fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa, maalin Ilaahay uu maalmihiisa ka mid ah ee naarta dadka uu ka xoreeya ka badan maalinka Carafa ma jirto. Ilaahayna malaa'igta ugu faanaa, wuxuu leeyahay: "Waa kuwan addoommadeydii ayagoo basaasan oo yacni ayaga dhan wasakhaysanay ii yimaadeen, waana u dembi dhaafay" wey. Sidaasoo kale wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam, maalin ma jirto, waa xadiiska Imaam Maalik Muwada'a iyo Bayhaqi ay soo saareen oo Dalxa ibnu Cubaydillaahi, yacni wuxuu yidhi maalin yacni ma jirto shaydaan la arko uu ka liidan yahay, ka ciil badan yahay, ka dullaysan yahay maalinka Carafo. Waana raxmaadka Ilaahay ku soo dejinayo dadka xujayda ay intay u ducaynayaan wey. Fudayl ibnu Cayaad wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey, wuxuu fiiriyey maalimkasay dadku Carafo u ooyaayaan, markaasuu yidhi: "Ka warrama dadkan hadday hal qof ahaan lahaayeen oo ay weydiisan lahaayeen Ilaahay daaniq shilin, ma diidi lahaa? Maya. Ilaahayna maanta makfirada saas ugu diidi maayo wey. Ducooyin waxaa jira Carafo lagu ducaysto, "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana" ka mid a, "Allahuma innii dalamtu nafsii" ducadaasaa ka mid a. Waa ducooyin badan oo hadda aanan waqti u helaynin wey. Haddii ay dhacdo maalinka Carafa in lagu gafana, waa la soo celinaya, maxaa yeele xajka dhanaa ku xiran wey. Yowmu Carafa marka waa maalin aad u qiimo badan. Halkaa wixii nooga dambeeya waxaa nooga bilaabanaya Carafo wixii ka dambeeya oo dadku acmaal ay qaban lahaayeen oo xajka, insha Allahu tacaala muxaadaradeena dambe ayaan ku dhammaystiri doonaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.